Badanoo waxaa jira Afrika jooga oo cirkaa maraya, adig kaa horeeya, oo dhiigooga haddii la saro. Samaroonkii maanta wuxuu leeyahay Ciisuu sheeganaya meelihii nala joogayna nagama maarmaane. Odayadii hanjabaya waa lagu daba jiraa. Odayadii maalintii dhaweyto boqol boqolka dollar ciyaalka yare meelaha ka qaylqayliya ee cuqdadaysan ay uga dareen dhukan. Warniyo ciisanimadu macaana, Ilaahay bay igu og. Anigu Jabuuti iyo Etoobiya waan kusoo noolaa, saddexda gobolba. Marka ma dareemin maalin qura inaan macnihii xataa niyaddu igama xumaan. Marka dib baan isku xisaabiya, waxaan is war dadkani maxaa sidan u galay oo heerkan maxaa gaadhsiiyey? Qaar baan markaa la sheekaystay oo qaar sheekaynayaan arkay oo qaar baa lasoo kufsaday dadkan, qaar maalin la dharbaaxay. Laangaab haddaad tahay inaad automatic baad cadaabta u galaysaa. Bal maalin qura maad laangaab noqotid, cuqdad keliyaad ku galaysaa cadaabta, sababtoo ah laangaabnimadanaaba iyo xanuuna. Alxamdulilah rabbilcaalamiin wada dhaha horta. Alxamdulilah Ilaahay Ciise naga dhigay soo qora. Anu wallahi waa naga caqli badnaayo, 5 jirkaygii baan isaqda dhax intaan soo sara kaca odhan jiray alxamdulilah, alxamdulilah Ilaahay Ciise iga dhigay. Hooyaday baa odhan jirtay, war qofka yar muu soo waalanaya, maxaa ku dhacay? Marka inaadeer waxaad dareemi karin baa dadkan haysta, dhibaato weyn baa haysata, laakiin dee annagu Ilaahooga ha baryaan, annagu maxaan u samayn karnaa? Marka alxamdulilah inaar soo qora, alxamdulilah rabbilcaalamiin soo qora.
Xareedan ma ka baxday?
Marka war haddaan ka baxayaa inaar sug, waan shaqaynayaaba. Marka inaar muhiimaddu waxa weeyaan Ciise inuu tashaday, Saylacna laga soo noqonayn, mashruuc laga dhisayo, maxaan ku idhaayay, ogaaskii iyo ummaddii Ilaahay oo dhan ba u socota, rag iyo dumarba, cid kasti meesheeda ha iska diyaariso. Anu diyaar baanahay. Maxaan ku idhahay, mashruucana wixii Ciisuhu isla qaatay noqonaysaa. Saylac haddii Jabuuti xitaa la waayo, Saylac lagama hadli karo dib dambe in looga hadlo, waa laga tashanaya. Ka siyaasiga eh maanta intaan nagu taageersanaynay nama matala annaga. Milkiilaha ilaa Saylac dhigay waa kan maamule, maanta nama soo degina, waa meel qadiimiyahe. Ismoodsiiska iyo beentu waa meheradiiniye. Muslinka iyo gaaladuba way marag furayaane, dad moobeella ku hubaysanoo maanta aad tahay, adigoo martiya maalintaad maran bilowdeen inaan kaa masa raggii minidagon kuu qabtee moodhar kugu saaray inaan kaa masaafuriyey baan moron ka taagnayne. Murti hadalka waaye dhegtuu melelu yeelaaye. Cabdi Faahiyo miidhan waa u mahadnaqaynaaye, mar hadduu tolkay toosay waa mahad Ilaahay. Miskiin ciilan barre tolka lagu masaala, anna madaxdii Soomaalidu miigan baan ahay oo miisaankaan leeyahay waa lagama maarmaan. Ma dagaalantaan xumana waa mihindisaysaane, miyaa dhuumataan ceebta waa laga muquurtaay buui. Si yar laguma degin Saylacdaad maanta jamateene, kumaba u maqan meesha ammaanka geliseen. Ma dagaalantaan xumana waa mihindisaysaane, intaad koob la meeraysay, intaad koob la meeraysay baa maab la ii dhigay. Ma dagaalantaan xumana waa mihindisaysaane, miyaa dhuumataan ceebta waa laga muquurtaay. Inaad ertan dib dambe haddii loogu marmo xitaa anu inaan guska iska gooyo oon idhaa nacallaa aabihiini qolo kalaan is qoraya. Marka waan islaamaya, waan shaqaynayaa.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Inaadeen kool baa laygu waalay, kool baa laygu waalo, qolkii waa layga riday. Maxaa haysaan? Ayaanu xoog waxaan kuri u dagaalamaysana waan arkayay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ayaanay.
Inaadeer danahe inagiibaa danaheenu qabyo tahay na wax aan la garanayn bay la doodayaan, ay waqti ku luminayaan.
Inaadeer wax inaga qabiyi ma jiro, wax inaga qabiyi ma jire, laakiin reerkan beentiis iyo buuqiis iyo qayladiis iyo wixiis waa iska fara badan yihiin. Wax maanta baranaynaa kelmad haddii aad weydiiso, kelmad haddii
Maya, inaadeer anigu haddaan idhin ina wax liito oo xafaja ayaynan u kalaamina, danaheena aynu ka tashanayo ayaheena maceeba.
May, kelmad haddii la weydiiyo qof caadi kaaga jawaabayaa ma jirto. Waxaabaa la yidhi.
Iminka wuxuu idinku leeyahay Maxamedow, xeerkaaga dhan diintu ka soo horjeedaa.
Lama isagaa
Waxaan idhi qodobee baan ku idhi, waaya su'aalo waxtaa qodobka qodobkaasaa ka soo horjeeday, Ciisow iiga jawaaba dheh. Muu odhanaya sodoh iyo waxaan la garanayn buu ku cararaya.
Sheekadooda dhan baa noocaasa, kooga yar iyo kooga weyn waa waxaa wax cod rag oo
Qof noocaasaynu la doodi karnaa marka inagu Ilaahay naga taxadirin maayo qoomiyad Ilaahay
Waxba ma akhriyaan inaad iska daa, waa kuwa carareen.
May, inagu wax caadiya qof wax caadi caadi kula hadlaynaa.
Waxba ma akhriyaan inaad qodob khatar ma
Ma fahanteen?
Aa, waan ku soco bal Maxamedow.
Laakiin qof maartaqaanaaye wax meelaha uu ka dhegedhegeeyey iyo wax qof boolitiya uu ku hadlay horta kula imanayaay. De inaadeer inagu waxaynu ka dhegaysanayna maaha, waxaynu ka qorayna maaha, ma fahant?
Qofku dadkuna kulley qofku hadduu wax caadiya kugula hadlo, wax caadiya. Markaa ilmaadeerayaal.
Walba waa reer kala socda, mid hees buu shidayaa, dood baa la hadal hayaa.
Muuse, maxaa kaasiya walaal? Qof weyn sawdiga weeg miyaad caadi ahayn? Heesta u yarkaadi, rag waaweyn baa hadlayaad arkaysaa, awaanadii reerkaa hadlaysa eed hees ugu furaysa.
Nin yar, nin yaraas maqalno, nin yaraas maqalno. Markaa ilmaadeer
Markay hadalka soo dhigaa maan heesta shidanaynaayo walaal.
Ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, ismaqalno, wiilal iyo hablaba. Eeg, qofku waxa weeyaan dadka inta u badan waxa boolitiiga faraha badan li wadaaba waa in dhegtaa un wax ka maqashay. Dadka alkaa joogay, xitaa dadka alkaa joogay ee waxa weeyaan meesha maanta Saylac laleeyahay dadka joogay xitaa caadi xitaa waxa weeyaan iyagu ka hadli maayaanba ee joogay. Waa mid Boorama ka yimiday, mid Baashii ka yimiday, dad waxa weeyaan un waxaan maaragtay mid video la taga oo anigaa joogay ha isku soo sawira oo igu sawira, iyo mid waxa weeyaan mid maxaa kuraa TikToka ka buuqaya un waxa weeyaan warkiisa dhegeysta wey, ma fahanti? Marka qof noocaasna inaadeer inuu waxa weeyaan xeerkeen iyo danaheen iyo waxa weeyaan nidaamkeen wax ka sheego eedhadee horta waa laga qurux badan yahay, ma garat? Qof iska calaacalayana inaadeerna waxa weeyaan wixiina arrimeena u joojin mayno. Far alla fartay waxa weeyaan wax alla haddii waxa weeyaan raggaas dagaal ay rabaanna inagu kuwa ka jawaabaanno inaadeer, ma fahanti? Haddii waxa weeyaan walaaltinimo ay rabaanna kuwa waxa weeyaan markii horeba adeer ay hoos joogeen baynu nahay dee, ma fahanteen? Maadeer buuq iyo qaylo uma baahnin, yaynu isxiijinin, TikTokan iyunayna waalin, ma fahanteen? Wixiinu waa inoo diyaarsan yahay, xeerkeenna waa la qabanayaa. Haddii ay waxa weeyaan kelmad bujuu ay laabaan, bujuu laabaanna toos bay u aamusayaanayo. Waa ka baxay ilmaadeerayaal.
Aan kaa dhex galo Maxamedow, hadda iyagoo TikTok jooga iskoobaabinayeen kuwa maxay jooga lacagaha iska soo ururiyaan meel maanta wax yar ka dhacaan maaragtay. Markii dambena dowladdu soo faragelisay, waxay yidhaahdeen ciidamada federaalka Itoobiya la keena inagaa u badnayno, silig baynu ku xidhanayo, dagaal aynu galo, halkaas saldhig aynu ka dhigano, saldhig aynu ku dagaalamayno, aynu ka duulayno, halkaasay noqonaysaa. Bal waayo idinku waa ka xeer unbaad ku dhegsan tihiin, ragna waa kuwa intay show qabsadaan ood ka qayb gashaan, weliba Ciisaha Maraykan jooga ay ka qayb galaan oo lacagahoogii dib dadkoogii loogu layn doono bay ka qayb gelayaan.
Cayaanay, markaa ma waxa inaadeer su-aala ku weydiiyo, markaa ma waxaa rabtaa sida raggaageeda buursan inoo ku dhahdo annagana waxaaba noo diyaarsan inoo ku dhaha afaalan barta ka dhahaa rabtaa miya?
Maya, inaadan ma rabo, laakiin hurdadan ha laga kaco. Ciise nabadan uu raadinaya adduunka kamaba jirta nabade.
Inaadeer maxaan dhegeyso, wax hurdaay ma jirta inaadeer, wax hurdaay ma jirto. Dadka inagu weel qaadayna waxa weeyaan hadday hub tahay iyo hadday waxa weeyaan adduun tahay soo dawarsanayana inaadeer ma nihin, ma fahantay? Reerkaasi far tallaabadu qaado tu ka horrayso maan qaadaynaa, tu ka dambayso aynu qaadanaya, tu aan ag dhigayna iyaga ma jirto. Run haddaad doonaysid weeyaan.
Inaadeer ayaan adi maxaa ku xijiyey? Ugaas baad leedahay, afar genda aad leedahay, 40 genda aad leedahay baan ujeedaa. Raggaabaa kaa mas-uula arrintaada dhammaynaya. Ciise dagaal looma tilmaamo, TikTok kama sheego. Miyaad ogeyn inaad Ciise tahay horta? Adi maxaa kaa khalda walaal? Isdeji, shaydaanka iska naar.
Cid ana waxba hayn ilmaadeer, cid waxba, cid ana waxba hayn oo waxba la joogin baa baraha bulshada waxaabaan hayaa ku odhanaya.
Waradhe Maxamedow, horta waxa weeye war waxaas filinkaas waa been. Filmaantaas in adeer xeerka haddii waa la kansalay laguri waa la kansalay. Habase yeeshee annaga xeerkaasi kama soo horjeedno. Anugu shakhsiyan anuu makaahilka waxaan ahay, nin makaahilaan ahay Sabarona. Xeerkaas anigu caadiyan kama soo horjeedno, xeerasha kale Soomaalidu dhigato ayuu la mid yahay. Laakiin nimankiinan hadhagaaliyo Etoobiya ka yimideen, qofna Saylac joogeen, degaan ahaan dee meeshaba aan joogin ee haddana maxaan ku raay caytamaya.
Yaa kansali kara horta? Yaa kansali kara?
Maya, iminka inaad nimankiina hadlaya mabatiinba niman reexeebeeda xataa reer Jabuuti.
Waa dhahay adeer,
Waxaa adu kama hadli kartid.
Halkeed joogta adigu? Adigaagan halkeed joogta adeer?
Anigu
Annagaa joogna Saylac, halkeed joogta aduu? Annagaa u dhalanay adeer, ilaa isir ilaa isir annagaa u dhalanay. Halkeed ka hadlay aduu? Halkeed joogtaa?
Maya. Adu dir dhabaad ka timid dee ka ku qolka markuu noo yimaado dir dhaba sheegan jiray baa tahay adu orom orom dhabaad tahay, hadho galaad ka timid dee maadaa sheegan kara Seylac.
Maaniga?
Seylac baad kusoo garanaysaa, weligeena maad arag.
War adigu Abtiga Cali, abtiga Cali, dhegeysatee. Bal waxaa eeg sii caymadaysa.
Waxay naga
Ay dhuqun tahay bay was.
Wada kuu sheegay noocan oo kale aadlaba halinba.
Waxaan wuxuu damiir male.
Indhala'aan bay kula soo waragalaya inaad ergacali. Waxaan og inaad yara kaxaysa waan ku dhibaanayo. Wallaahi wabilaahi, ilmaha ku socda, ku socda, bal ku socda.
Saylici oo inaad muudka gal haddaad hadlayso. Hadalkaa soo noqnoqonaya Saylici. Saylici ma joogaa u malaynaya.
Wax yar kadib baan hadlayaa, ku socdayaa inaad.
Haye.
Ayo gal muudka ergal adoo raalli. Arniyo horta in adeer Maxamedow, anu mid baan nii sheegayaa Turkiyow. Gabadha ayaan in adeertayna u sheegayaa. Horta ayaan Somaliland bay joogtaa, gaar ahaan Hargeysay ku nooshahay. Xaalad kastay og tahay, Ciisuhu wax badan ay ogeyn bay og tahay, habase noqoto. Laakiin ayaanay waxaad leedahay ugaas baad leedahay. Ugaaskaagu hadduu yidhaahdo adduunyada xagga kale u qalliba, waa loo qallibayaa walaal. Ilaahay intii ka sokaysa. Waxaad leedahay 40 gende oo ugaasku hadal ku yidhaahdo Ciisaa usoo gudbiyo ku dhaqaaqaan mildal iyo dibad. Itoobiya qoomiyadda intaa leeg baad iyaad ku nooshahay, halkay Jabuuti ka noqotay qurba joogta. Hal oday baa u taliya walaal, ma garatay? Laba oday uma taliya walaal. Halkaa Dirdhaba ayay ka soo godaa walaal arrinkeedu, waana la isku ogyahay. TikTokna dee raggeenu kama hadlaan. Maanta gamba yar baa TikTok dadkan u jawaabaysa iyo inama yaryar. Inamadeena caadiga ee joogana waa inkastoo ragga iska dhalinyaro yihiin, haddana wixii muhiim ay ka hadlaan mana caytamaan, meegagna ma qaataan. Waa rag sharaf leh, waayo waa rag ciisaad. Iyaga akhlaaq baa lagu soo koriyay, xeer baa lagu soo koriyay, kala dambeyn baa lagu soo koriyay, qodob bay ka hadlaa walaal. Sida dadka qaarkood ma baroortaan. Midda kale, sodohdan baa nii sheegaya kunaxsantiin sodoh sodoh sodoh. Waryaa, afar qodob baa lagu weydiiyo, lagu yiri waar bal waxa uu diinta Islaamka, waar ninkaa soo galo muud iga gal. Kaga soo horjeeda, wallaahi waa ku tuuri haddaad iga geli weydiin muud dadka soo galow. Haddaad baa lagugu yiri bal waxa uu kaga soo horjeeda eed ku diiday bal noo sheeg. Horta mid baad garan lahaydin, dad aan kaadidaba iska miidhin, iyagu tukaninoo salaadin. Qofku hadduu iibaan leeyahay walaal, uu tukadu, Ilaahay garanayo, Alla ka cabsi leeyahay walaal, been ma sheego. Been horta totalis ma sheego, beeni waa ka xaaraan oo Ilaahay baa been xaaraan ka dhigay walaal. Markaa beenta iyo balaayada intaa iska daysin, waxa uu buuggani kaga soo horjeeda annagu kuwa qaldanee diinta Islaamka aan ku xadgudubnay, war walaal noo sheega baan iniga nidhi. Nooma sheegaysinoo sodohdaad noqoteen oo halkaabaad soo wada qaylaysinoo anigaygaa maanta anigaygaa haddaad ila gardhigatiin, wallaahi oo bilaahi waa iniga gar helay. Waayo gar sida loo galana walaal ma taqaanin, ayaan daradaabaa inagu dhaxday. Qofku markuu garta garanayuu garta qaataa. Qofku horta inuu garna gasho garna ka baxdabaa ka horeysa inuu hadalkaa qaato walaal. Adigoo garna ku gelin garna kaa bixin oo sidii dumarka soo yuusayo oo qodob igala hadlay oo waxa aad tabanaysa ii sheegay oo waxa aad buuggan kaga soo horjeedeed ka tabanaysa aad sheegay, ani hay wareerinina. Islaamahan iyo odayaashan da'dii meydka maydhayow, aniga hay wareerinina. Ordo masaajidaha galo oo Ilaahayna ka boqo, istakfuraysta, ordo xagga Ilaahay u noqdo. Kolleyba ma tukti, kolleyba ma tukatiine. Haddaad tukatiin ood iibaan ini qabanayo Alla ka cabsi leedihiin walaal, tan iyo maalinkii buugga la qaatay maad qaylideen. Ta kale labaad, waxa aad tidhaahdeen maalinkii hortaba buuggani uu sidaa loo ansixiyey annagaa labaad tidhaahdeen walaal. Maantana markaan isdaylac baan kuu dhiganayaa, qofkan horta waan tuuraya, sidii muud loo gala maba garanayaba, totally say dhaafaba. Waxaan ku dhahdaaye maalinkii waad lahaydeen, anaa kulalihi waad lahaydeen maalinkii. Maanta markaan idhi Zaylac baan ku dhiganayaa dhulkayga, xundhurtaydii Ciise, halkii Cali kala geeye bisinka ku qabtay, halkii Wacays lagu qalay, halkii aan ka soo bilaabmay ee lambar wanka ii ahayd, waad wada qaylidee wabaa. Aamina, buuggan wax kale kamaad arkin, waxaad ka aragteen taaka kasta uu Ciise leeyahay oy Saylac kow ka tahay, taabaa inagu markaa magacii Saylaciya intii anigu aan leeyahay iyo taakooyinkaygii iyo cilmiyadaydii iyo wixii anigu aan lahaa iyo wixii aan lahayn iyo sidii dhaqankaygii walaal, xarafkii Saylac sodoh buu noqday iyo khaniis buu isku bedelay.
Waa intaa oo keliya waxaad ka qaylisid. Marka xarafkan aad ka aragteen Zaylac ee ku qoran magaca Zaylac iyuuna noqonin, walaal, iyuuna noqonin inuu noqon sodoh. Haddaad sodoha doonaysiina, dadkiina kaftan lagu waso, hablihiinii baa tollaayda TikToka ka dhaxaya. Waraada dhagayeesha xafajooy, indhiya dhagamaliidin, aabihiini dulliga aaboos. Hablaha Ciise ma oyda. Naag Ciise, walaal, waxay ka dhalatay naagta Ciise 12 nin ayay ka dhalatay. 12 nin oo qowmiyadood baa u halgamayo oo midiba midka kale in adeertii ay laabta u tumanayo. Laygama odhanayo jilib 12-ka jilib jilib 12-ka qolo qoladaabaad ka tahay. Tolla ay markaan idhaa ninka Ciise walaashii baan ahay anigu, baroortayda balaayaa dhici haddaan soo ooyo. Adigana gabdhahaagii buu inan yar oo badho saabii uu 24-ka saacadood ku gurayaa Dhigadheere. Haddaad dhulka leedihid oo degan tahay ood qaxoyti ku ahayn adugu, waay baa lagugu guraa Dhigadheere? Sidee Dhigadheere lagugu guraa, waraa, oo gabadhaada maalin kasta loo garaacaa oo iyadoo ba'ayda haysa loo qaadaa? Anu haddaan ba idhaa balaayaa dhici maanta, dhulkii cirkaa isku dhegi. Waayo anu rag baan ka dhashay dee 12-ka guri, 12-ka qolo ayaanu dhexeeyaa, ma garatay? Markaa baad barooranaysiin hablihiinaabaan annagu xeerka yagan ba'ayda kaga tiraynaaye. Joojiya oohinta iyo baroorta oo iibaanku hayna qabtee. Haddaad doonaysiinaa laynii subkadana dee hore sodohdii qarankaad noqoteene waa laynii subki, balaayo ma jirto. Kollayba sabeen baad wada ahaydeen. War waa niiga baxay ilmaadere, waa inagu dheeraadee.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadha horta way hadashay, kiina way dhammaysay. Waxaanu sheegayaa kuwii horta dee iminkaan soo galay, maad garatay, lifeka kuwii sheegayay sodohba meesha maxay ahayd in loogu subkaa ay yidhaahdeen. Horta sodoh meesha inanteeda lagu waxaynayo maxaa keenay? Islaanta Ciise waxay tidhaahdaa anu gambada inankayga ayaan ku garab furanaya, guriga inankaygay tigtaa. Guriga inanteeda koob biyaa kama soo cabto. Inanka yar ee maad aragtay aan waxba garanayn xitaa, maad aragtay, seedigay ma arkayo inays arkaan iska soo horbaxaan xitaa wuu ka xishoodaa, maad garatay. Iyakuna macawistii shahawada lahayd walaashii lagu shubay ayuu xidhanayaa mar alla markuu soo galo magaalada, oo maad aragtay uu xidhanayaa macawistiiba usoo saaraysa ayaa uu xidhanaya, oo seedigii markuu kaniifka galayo ka dul tallaabsanaya isagoo halkii jiifa. Marka waxa weeyaan intaasay kala dheer yihiinba ragga. Marka ragga ha isgarab dhigina, ha isku koompaareynina. Nin usoo doontay siilka walaashiisa hay usoo doontay iyo nin ka xishooday ragga Ciise markay soo galaan isagoo baadiya oo gundhata gaaban sita oo kabihii saanta sita, koob biya koob shaaha kama soo cabo aqalka walaashi. Wuxuu tagaa gadadu iska seexda, cidlada bannaanka u baxaa uu seexda. Inuu seedigii arku ka xishooda, wuu hor joogsada ayuu ka xishoodaa, maad garatay. Waxsiintana halkaasay ku siisaa walaashii. Markaas intaasaad xikmad la leeyahay. Laakiinse islaanta timaada ee lagu arko meesha inanteeda lagu waxaynaya joogta, dee in ayadana loogu daro hadhow toolana suu reerku u burburin ayaa loogu subkayaa. Taa waxa weeyaan inay ka dheeraadaan, inay soo hadal qaadaanna maaha. Gabadh la qabo sodohdu guriga inanteeda oo timaha soo qoysatay waxay ka qabanaysaaba khaladaba de. Horta in ayadana lagu daro waa garde, markhaati bay ka tahay inanteeda inay timaha soo meedhatay. Markaas intaasay raggu isdheer yihiin. Ciisow, halkaa waad ka ballaadhan tihiin. Libinteenniina waan gaadhnay, xafladeennii way dhacaysaa. Saylacna waxaa ku filan Maxamed Jaamac Ducaale oo keliya taa ku filanba. Rag kaloo Ciisa uma soo baxayaanba, mana soo garab joogsan.